Waxaa la soo gabagabeeyey tartanka kubadda cagta ee midowga jaamacadaha Soomaaliyeed oo ciyaartii finaalkii iskaga hor yimaadeen jaamacadaha Imam University iyo jaamacadda Horseed University. Ciyaar xiiso badan ee garoonka Injiriis oo degmada Cabdicasiis labada jaamacadood ku dhex martay. Waxaana waqtigii loogu talagalay waqtigii daacme ee ciyaarta lagu dareemay kusoo ilaa 3 gool waxba oo ay ku guuleysteen markii laga jaamacadda Horseed University oo noqdeen championka tartanka kubadda cagta midowga jaamacadaha Soomaaliyeed oo 26 jaamacadood ay ka qayb galayeen. Koobkii ayaa la guddoonsiiyey halkaalinta labaadna ee bilado guddoomiyeen marka la eego jaamacadda Imam University. Marka oo ciyaarta soo idlaateen waxaa ugu horreyn goobta ka hadlay xogayaha guud ee xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya Yuusuf Muxudiin, gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, gudoomiyaha jaamacadda Plasma Xasan Kaafi, mas'uuliyiin kale oo ka soo qayb galaya finaalka gabagabada tartanka kubadda cagta midowga jaamacadaha Soomaaliyeed.
Gudoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, gudoomiyaha iyo xogayaha ururka midooda jaamacadaha, xubnaha guddiga fulinta xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, bahda saxaafadda iyo labada kooxba dhammaantiin galab wanaagsan. Waxaan leeyahay hambaliyo labada koox ee soo gaartay finalka tartanka jaamacadaha. Tartan finaal haddoo imaado labada kooxba dadaal ay ku yimaadeen. Marka waxaan leeyahay kooxda guuleysatay Horseed, jaamacadda Horseed, waxaan leeyahay hambaliyo. Waa laga sheekeeyey tartanka iyo marxaladahoo soo maray. Ka xiriir ahaan iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaarahaba waxaan si guule galabta kusoo gabagabeynay tartankii jaamacadaha. Waxaana leenahay kooxda koobka qaadatay hambaliyo. Si lamid ah waxaan rajeynaa maamulka jaamacadaha iyo xiriirka iyo wasaaraddaba in insha Allah si joogto sanad walba aan u sameyno tartankan. Muhiimadda uu leeyahayna la arkay isdhexgalka iyo ciyaartooyda dhalinyarada yar ee fursadda u helaya inay ciyaaraan, garoonka imaadaan, dheelaan, ay macquul tahay inay ka faa'iidaystaan xirfadooda marka loo fiiriyo kooxaha heerarka kala duwan ee horyaalada dalka dheelaan. In ciyaartooy waxaa ka muuqata runtii da'yar oo dhalinyaro ah oo jaanis u heli kara qaramada kala duwan ee dalka ka ciyaaraan inay dheelaan. So taalantiga iyo xirfaddu ma ahin keliya inaa horyaal dheeshid, keliya inaad dheeshid ciyaaraha degmooyinka, keliya taalantiga ama xirfadda oo ciyaartooyga uu leeyahay fursad ahaan waxay u sii kartaa kooxaha dalka qaramada kala duwan inuu jaanis u helo inuu ciyaaro haddee macallimiinta dalka ay arkaan ay ka faa'iidaystaan. Marka waan bogaadinayaa ururka jaamacadaha, waan bogaadinayaa runtii dadaalka ay sameeyeen inuu suuro galo tartankan. Ka xiriir ahaanne waxaan rajeynayaa insha Allah inaan si joogta uga wada shaqeyno inuu u dhaco sanad walba xilliyada oo sidaan oo kale ah looga faa'iidaysto oo ay xiran yihiin jaamacadaha oo annagana ciyaaraheenu dhan ay xiran yihiin. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in sanadada soo socda si joogta aan u ciyaarno, si sidan ka duwanne oo kasii weyn inaan u maamuusno, kana soo qayb galaan jaamacado kale oo ka badan 26-ka jaamacadood ay hadda dheeleen. Horseed waxaan leeyahay guul insha Allah, Soomaaliyana guul aan rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hambalyo, hambalyo. Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin uu noo soo dhammaanayo tartankii ugu horreeyey ee midowda jaamacadaha Soomaaliyeed soo abaabulay, kaalin muhiimana ay ka qaateen xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waa tartan yacnii xiiso badan lahaa, socday 45 maalmood ka badan oo si joogtaa loo ciyaarayay, laakiin diyaarintiisa iyo diyaargarowgiisa ay qaadatay muddo. Sida ay sheegeen madaxda iga horreysay, midowda jaamacadaha Soomaaliyeed isagoo kaashanaya xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, waxaan rabnaa inaan joogtayno haddii Ilaahay idmo tartankan oo 26 jaamacad ka qayb galeen. Runtii ciyaaro wanaagsan lagu soo bandhigay, shaqo adagna ay qabteen jaamacadaha. Dhammaan waa u mahad celinaa jaamacadihii ka qayb galay sanadkan. Waxaanan leeyahay guul ayaad gaarteen dhammaantiin leeballada kala duwan ood soo istaagteen. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa labada jaamacadood ee galabta ciyaartii finaalka wada ciyaaray, ee jaamacadda Imaam iyo jaamacadda Horseed oo noqotay horyaalka jaamacadaha sanadkan oo mataqaanaa ku guulaysatay tartankii kubadda cagta ee jaamacadaha. Waxaan leenahay jaamacadaha insha Allah aan dadaalkeenna intaa ka badino, u diyaargarowna sannadaha soo socda, ciyaaraha iyo ciyaartooyda naftirkooda diyaargarowgooda iyo habdhaqankooda iyo waxqabadkooda intaba aan wax ka bedelno. Waa muhiim inaan helno ciyaaryahano matali kara jaamacadaha dalka, ku hadli kara magaca jaamacadaha dalka, u tartami kara tartamada caalamiga jaamacadaha dalka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaantiin.
Waxaan rajaynaynaa sanadka xiga bishan oo kale, Julay ama Agosto, inay sidaan oo kale dabaaldeg wanaagsan u noqoto. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaanan salaamayaa dhammaan mas-uuliyiintii una mahadcelinayaa hawshaan qaybta weyn ka soo geystay, gaar ahaan xubnaha guddiga ee isu xil saaray shaqadan qabsoomideeda ee maalin kastoo ciyaarta ay socoto taagnaa garoommada, shaqadaanna qabanayay, daadihinayay, intaan soo gaarsiiyey, hadday yihiin guddiga ka socda Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeed iyo hadday yihiin xubnihii guddiga farsamada ee ka socday yacni xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo iyaga naftirkooda u dhabar adeegay socoshada iyo qabsoomidda tartankan. Aadaa idinkaga mahad celinaya dhammaantiin cid walboo gacan ka geysatay. Insha Allah waxaa jiraysa xaflad aan si gaara ugu maamuusi doonno qof kasta iyo kaalintii uu qaatay. Aadaa u mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan madaxda meesha isugu timid waxaan ku salaamayaa mansabkooda iyo maamuuskooda. Runtii hadal badan meesha maba iga fura, sababtoo ah madaxdii iga horreysay waxay sheegeen heerarka uu soo maray ciyaarahan ay soo mareen. Marka aad waxaan ugu hambalyeynayaa kooxda muxuu ahayey jaamacadda Horseed. Jaamacadda kale laftirkeeda oo finalka soo gaartay waa aaday u dadaashay, laakiin guushu kulley labada koox baa qaada lahayd. Marka saas daraaddeed waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulka jaamacadaha oo ah niman aad u maamus iyo u sameeyey waxyaabo badan oo heerar kala duwan soo maray. Nimankii oo ka shaqeynaya oo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta laftirkooda aad aan ugu mahad celinaya, waana salaamayaa, iyo dhammaan dadka oo aad ugu howlanaa hawshan lasoo qabtay. Kulley xiriirka Soomaaliya kubadda cagta wuxuu u taagan yahay dardargelinta ciyaaraha iyo waxqabadkooda. Jaamacadaha laftirkooda waxaan ku abaabul kula ballamaynaa insha Allahu tacaala inay qabtaan sanad kasta xilli sanadeedka oo la xiro jaamacadaha. Annagana wax allaale wixii oo nooga baahan yihiin oo taakuleyna diyaaraan la nahay, oo ah qabanqaabada iyo garoonka maamulkiisa iyo wixii allaale wixii aan karaamkeena oo aan heli karno waa la garab taagannahay. Jaamacadaha waxaanu ku boorinaynaa inay qabtaan insha Allahu tacaala sanad kasta. Kulley hadda dugsiyada ayagana socdaan. Marka heer walba oo la qabanayo ciyaaro ah waxaan diyaar u nahay inaan maamulno lana qabanno, wixii facility oo loo baahdana inaan u qabanno insha Allahu tacaala. Kulley haddana waa noo xiran tahay insha Allahu tacaala. Kulley koobkii wax baan dhiibaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xasan Cabdullaahi Caswaasiga, Kaafi Sportisa, garoonka Injineerisow, degmo xeebeedka Cabdilcasiis.